Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo maanta qaybo ka mid warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ugu baaqay in 24-ka bisha 11aad sanada 2019-ka oo ku beegan maalinta beriya ay mudanayaasha golaha guurtoodu iska soo xaadiriyaan xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland. Waxaanu xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland uu sheegay in ay mudanayaashu yeelanayaan fadhi muhiim ah, islamarkaasina qaranka dan weyni ugu jirto. Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa sidoo kale waxa uu mudanayaasha golaha guurtida ka codsaday inay wakhtiga ilaaliyaan, islamar ahaantaasina ay si deg dega uga soo xaadiraan xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland. Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo arrintaasi u diraya mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal, annagoo ogsoon hawsha baaxadda leh iyo shaqada aad qaranka u haysaan, waxaan idin ogeysiinaynaa in la isugu iman doono berri oo Axada, bishuna tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka, arrin muhiim oo ah qaranka. Sidaa darteed, mudanayaal, meeleed joogtaanba waxaa laydinka codsanayaa, laydinkula wargelinayaa inaad ka soo qayb gashaan kulankaa muhiimkaa, idinkoo wakhtiga dhowri doona, kulankaasoo ku qabsoomaya xarunta guurtida berri oo Axada, haddii Ilaahay idhaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.